Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Ambasador Roodo Jaamac Cilmi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Maxamed Xuseen Cismaan ayaa waxay fureen kulan howleed hal maalin ah, kaasoo madaxda waaxaha wasaaradda horumarinta maaliyaddu ku soo bandhigeen waxqabadkoodii sanadkii tegay 2022.
Qiimeyntu waxay ka mid tahay habraaca maamul oo ka bilaabma qorshe iyo qabasho iyo qiimeyn. Qiimeyntu waxay leedahay laba astaamood. Mid waa isbarbardhig, waxbaa la isbarbardhigaya, waxbaa ii qoondaysnaa, ii qorshaysnaa, waxna waan ku guulaystay, miyay isleegyihiin mise way kala dhiman yihiin? Ma ku guulaysanay wixii aanu qorshaysanay mise kumaynaan guulaysan? Intee baynu se ku guulaysan? Kaas waa isbarbardhigga. Midna waxa weeye wixii duruusee laga bartay waxqabashadii hore, maxaa duruusaynu ka baran? Sidaa awadeed qiimayntu markay inoo dhammaato waa inuu ka soo baxdo warbixin isdultaagaysa waxyaabihii inoo qabsoomay ee amba aynu, maxaan idhahdaa, in badan dhaafnay, khaasatan yoolkeennii, amba in badan aynu ka hooseynay yoolkeennii iyo duruustii aynu ka barannay, si duruusta aynu ka barannay aynu ugu dabaqno waxqabadkeenna sanadka soo socda. Intaasaan doonayaan runtii kaga baxo. Waxaan jecelahay in munaasabadan ka faa'iidaysto xagga hore oo idinka mahad celiyo giddigiinba juhdigii aa geliseen iyo waxqabadkii aa samayseen sanadkeena soo dhaafay.
Dunida waxa ka dhaca iyo waxa gudaha ka dhacba aad bay, haddaynu nahay wasaarad ahaan, inoo saameeyaan. Global iyo locallyba waxaan u baahannahay inayn mar walba u shaqayno siday xaaladdu u taagan tahay. Marka insha Allah waxaynu u baahannahay kolleyba maanta waxqabad badan baad samayseen sanadkii dhammaaday, dadaal badan baynu samaynay, haddana xaaladaha inagu heeran daraaddeed meeshaynu tiigsanayna maynu gaadhin. Taas ma aha inaanan la dadaalin, laakiin furitaankeena maanta waxaan rajeynayna wax fiican inoo soo bandhigi doontaan. Haddaynu waddanka gudihiisa ka hadalno, xaaladan ka socota Laascaanood wayna taabanaysaa, shaqadina way taabanaysaa, dakhligii way taabanaysaa. Marka mar walba ay wax isbedelaanba waxaynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelno sidaynu u shaqayno, inaynu si smart u shaqayno ama si caqli badan u shaqayno, dib marka xaaladda ku dabaqno.
Maanta kulankeennan oo ku saabsan waxqabadkii kal hore ama 2022-ka, kolley aniga waxay tahay learning process, wax badan baan ka ogaanayaa si mug leh ama gundheer waxyaalihii kal hore la qabtay. Sida wasiirku ii sheegay, ta dambe ee qorshaha sanadkana way dambeyn doontaa.
Mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda ayaana agaasimo waaxyada wasaaradda mid mid uga dhegaystay warbixinta waxqabadkii wasaaradda oo waaxaysan, kuwaasoo iyaguna dhankooda si qoto dheer uga warbixiya waxyaabaha uga qabsoomay qorshihii u dejnaa sanadkii hore ee 2022. Waxaa kala duwan ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa iyaguna warbixinahooda ugu gudbiyey madaxda sare ee wasaaradda toddobaadle, bille, 3 biloodleh iyo si sanadle ahba, iyagoo wasaaradda horumarinta maaliyaddu dabaqaysa qorshaha maamul wanaagga qaranka. Waxaana si joogtaa mas-uul kasta lagula xisaabtamay bartilmaameedkii loo asteeyey. Waxaana laga dheehanayay warbixinta waxqabadka waxaa ee kal hore in horumar fiican laga sameeyey dhinacyada meelmarinta barnaamijka dubahabeynta maamulka maaliyadda, sida adeegsiga hababka casriga ah ee iswada, dibuhabeynta maamulka maaliyadda, cashuuraha kastamada, wacyigelinta iyo xidhiidhka cashuur bixiyaha, daabaqaadda xeerka, maamulka miisaaniyadda iyo kharashaad bixinta, wax iibsiga, dibuhabeynta shaqaalaha iyo siyaasadaha kobcinta dhaqaalaha iyo dhiirigelinta wax soo saarka gudaha, iyadoo lagu jiro xilli adag oo dunida iyo mandaqadda xaalad adag oo sicir barari ka jiraan. Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxa ay leedahay qorshe u yaalla oo sannadla ah iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sanno oo ah khariidadda ama jidka xafiis kasta oo u raaco socodsiinta howlaha uu idman yahay, waxaana sannad kasta lagu sameeyaa qiimeyn guud waxa ka fulay. Gurad Cunaabi, MMTV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.